Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Ay kii dari oo kii mehri.
60.
Ya.
60.
Eedeysanayaashan asbaabta loo soo qabtay waxaa waaye waxay ku jiraan kiis argixisnimo ah. Eedeysanayaashan lixda ah waxaa lasoo qabtay ayagoo gaari u saaran, gaari Ceelbuur u socdo saarana lasoo qabtay. Mar alla markii laamaha amniga ay wareysteenna hadallo qaldan ayay wada sheegeen. Nin walba wuxuu ka been sheegay xogta saxda ah ee waxa uu u socdo, waxa uu yahay ayuu ka been sheegay. Sida hadda maxkamadda ay qaarkood ka leeyihiin, waxaa u soconay Gaalkacyo, gaariga Ceelbuur u rarnaayo Gaalkacyo uma rarneen. Ceelbuur Gaalkacyo cid u socotay ma jirto, kulligood waxay u socdeen Ceelbuur. Lixdaaniba shan ka mida waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo Ceelbuur ku dhuumaaleysanaya qabo. Iisho na walaalkeed Rashiid oo argixisada ka tirsan ayay u socotay, halka eedeysane Maxamed Hilowle uu yahay shaksi gabaad siiyo gurigiisa dejiya xubnaha argixisada ka tirsan ee Al-Shabaab. Wuu qariyaa, kadibna wuxuu u saaraa gaari si uu ugu diro Ceelbuur iyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan.
Shabaab ma laakiin ninkee Shabaab.
Haye, kaaga inta goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax muu dhalin.
Haye.
Haddana Albuura joogo.
Aha. Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Aha. Se yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur? Intee lagaa soo xiray?
Boosta.
Se usoo baxda noo sheeg, usoo baxday?
Hadda Calibeli waa kasoo bax.
Aha.
Alla imaado Boosta Juud.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkee.
Aha. Maxaa mase soo baxaysa? Maxaa ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Telefoon aan ka hadlayno.
Aha.
Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Wax muu dhalin.
Bil meeqa oxygen?
Biila. Bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Muraxow kulan.
Yaa?
Muraxow.
Haye.
Haddii joogo dhibaatada socon.
Aha.
Kankaa yaraanta joogo.
Aha. Ninkaa yaa buuru jooga? Adi intee socotay?
Aha.
Intee ku qoyti ada?
Tiyeeglow.
Ya.
Tiyeeglow.
Tiyeeglow beledka mise tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee njeedi?
Hoosweyn.
Ya.
Hoosweyn.
Cosweyn. Cosweyna aykii roog?
Saaxiibkay joogo.
Ya.
Ninkay joogo.
Artagaa kii roog?
Haa.
Usumay macnaha Shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Aykii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aabbahay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaal dhalay?
Haa.
Qarash markaa ka darantay oo gaarikaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
60.
Ya.
60.
Intee qoyti ada sidaaba?
Beero.
Ya.
Beero.
Xaafade?
Ileedo.
Haa, idinta qoyti. Intee jeedi madan?
Galkan.
Gaalkacyo.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhaka, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga qabteen. Waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay ayay waxay sheegteen meel kale oo aysan u socon ayay sheegteen. Xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriiro taleefon la sameeyeen oo la og yahay ayay haddana ka been sheegeen in Al-Shabaab aysan u socon ayay ka dhigeen. Balse markii la qabtay, baaris dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday xogtii saxda ahayd. Ayagana markii maxkamadda darajada koowaad aan hor keennay, fadhigii koowaad qiraal ayay ka hor sameeyeen mid walbo inay u socotay Al-Shabaab, ninkeeda uu yahay.
Sidaas awgeed jaaniskii hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen xataa qaarkood been ayay ka sheegeen oo Gaalkacyo inay u socdeen ay sheegeen, iyadoo la ogyahay boosteejada Gaalkacyo inaan laga soo qaban oo Galgaduud ay u socotay, gaaraan baabuur u socoto Ceelbuur ay ahaayeen. Saas darteed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah, marka laga reebo qayb ka mid ah oo aan qaangaar ahayn, sida Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jir ah, Maryan Maxamed Samow oo ayadana 17 jir ah. Saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar: Faadumo Xasan oo 26 jira, Iisho Cismaan 22 jir, Xaawo Aadan 21 jir, Mulki Maxamed 18 jir. Bacdamaa ay ka been sheegeen xogahooda saxda ah, koox ka tirsan argixisada Al-Shabaabna ay u safraayeen oo ay qariyeen xubnahaas, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Maxamed Hilowle Cabdi oo 28 jir ah, bacdamaa uu gabaad siiyey xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab, markii laamaha amniga ay qabteenna uu ka been sheegay xogta rasmiga ah, waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto qodobkii aan ku soo eedeynay. Halka Maryan Maxamed Samow oo 17 jir ah iyo Faadimo Maxamed Aadan oo 16 jir ah ay yihiin da'da sharci xeerka uu qabo, bacdamaa 18 sano xeerka uu qabo, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u samayso dhaqan celin, laftirkooda aan lagu sii deynin, bacdamaa ay naftooda xataa halligayaan, ay aadayaan Ceelbuur oo dowladda Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab halkaasi uu dagaal uga socdo, inay waxyeele ka soo gaarto laga yaabo. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay labadaas eedaysana, bacdamaa aysan qaangaar ahayn, waalidkoodna ay ku dareen nimanka argixisada ka tirsan ee qabo, waxaan ka codsanaya in dhaqan celin u samayso, inta kalena ay ciqaabta ay leeyihiin maxkamadda ay ku xukunto. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.